Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, milaadiyaduna waa 28-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta si rasmi ah ugu soo biiray dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo sheegay Xuutiga in ay duqeeyeen maanta markii ugu horreysay Israa'iil. Gantaalada halista ah ee Xuutiyiinta ayaa maanta ku dhacaya gudaha Israa'iil. Macluumaad, warbixin iyo muuqaal arrintaa ku saabsan ayaanu idinla wadaagaynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa saacado ka hor waxa ay duqayn u geysatay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan waxa ay burbur baahsan u geysatay mid ka mida jaamacadihii ugu faca weynaa, ugu casrisanaa, soona saari jiray aqoon-yahanada dhanka teknolojiyada, jaamacadda loo yaqaana Amiir Kabiir. Waxaynu isla eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan iyo waxyeello ay gaarsiisay, iyo dagaalka oo galay wejigii ugu khatarta badnaa. Isbuucii shanaad ayaa bilaabanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa laba jeer weerar halis ah maanta oo keliya ka fulisay gudaha Talaabiib, iyadoo la sheegay in ay halkaasi dadi ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Waan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, telefishinka ABC News waxa uu tabinayaa in xalay USA, ciidamada Maraykanka, laga dhaawacay 12 ka mida askartooda, iyadoo laba ka mid ahna dhaawacooda uu halis yahay. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo maanta laga keenay ciidamo dhulka uma direeno Iiraan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad Iiraan maqli doontaa, iyo xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo afka furtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ugu dambeyn, maanta Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dagaalka kusoo biiray. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay wejigii ugu khatarta badnaa. Waxaa dhammaatay 28 maalmood, wakhti ka badan oo ay socotay bil dagaal aan kala go' lahayn, maalin aan loo kala nasanin. Dhinacyada Maraykanka, Israa'iil weeraradii ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan waxay natiijadiisa noqotay Iiraan oo si lama filaana uga falcelisay, garaacday dalalka Khaliijka, dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Jordan iyo kuwo kale. Haddaba dagaalka markii hore waxay ahayd Iiraan oo ay la socdeen oo keliya Xisbullah iyo kooxaha yaryar ee Bariga Dhexe ka dhisan, iyo Israa'iil oo wadata Maraykanka, oo xulufadii kaleo dhan reer galbeedka ay diideen. Laakiin maanta ugu dambayn Xuutiga waa ay soo hadleen. Wax badan bay maalmihii lasoo dhaafay hadallo afka ah sheegeen. Maanta waxa ay ku dhawaaqeen duqayntii ugu horreysay in ay fuliyeen, dagaalkan ay gacmaha la soo galeen. Waxa ay leeyihiin Xuutiga: "Waxaynu ku garaacnay Israa'iil gantaaladeena riddada dheer ee ballistic missileska ah. Waxaan u adkaysan weynay dhibaatada loo geysanaya carruurta iyo dumarka, burburka loo geysanayo dadka reer Iiraan. Ma eegan karno intaan ka badan, damiirkeena nama siinayo. Dagaalka waan ku jirnaa, waanu soo galnay. Israa'iilna waxay arki doontaa duqaynteenna iyo gantaaladeenna." Xaaladdu waxay ka baxday faraha. Cabsida ugu weyn ee kale taagan maanta waxay tahay in Xuutiga awood ay u leeyihiin inay Baabu Mandabna xirto. Adduunku waxa uu galay arrin halis ah, wejigii ugu khatarsanaa. Wixii Maraykan looga digayay maantay dhex fadhiyaan. Talo faraha waa ka baxday. Waa kana ila dhegayso Xuutiga dalka Yemen oo ku dhawaaqay in ay dagaalka si rasmiya u soo galeen. Wax badan baa la isweydiiyey: aaway Xuutiga? Maraykanka, Israa'iil laftirkoodu way yaabanaayeen. Ma Xuuti baa aamusay? Israa'iil iyo Iiraan iyo Lubnaan oo ay garaacayaan, Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan oo la garaacayo, Lubnaan oo dagaal dhulkaa lagu wado, duqaymo socdo, Xuutigoo aamusan. Laakiin sheeko yaable baa meesha ka taagan, uun isla eegi doona. Laakiin bal aanu dhegaysanna marka hore Xuutiga oo dagaalka si rasmiya ugu soo biiray.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. تنفيذا لما ورد في بيان القوات المسلحة اليمنية السابق بشأن التدخل العسكري المباشر دعما وإسنادا للجمهورية الإسلامية في إيران ولجبهات المقاومة في لبنان والعراق وفلسطين، ونظرا لاستمرار التصعيد العسكري واستهداف البنية التحتية وارتكاب الجرائم والمجازر بحق
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo ku dhawaaqay in ay dagaalka galeen, gantaaladiina bilaabeen, duqayntiina bilaabatay. Waxay sidoo kale Xuutiga digniin u direen dal kasta oo dalalka Carabta ka mid oo isku dayo in uu la safto Maraykanka, Israa'iil, in bartiisa lagu nusi doono oo iyagana halkooda loogu tegi doono. Maanta dagaalka wejigiisa waa isbedelay. Weliba waxaa cajiib ah, dagaalkan Xuutiga waxay ku soo biireen wakti yaab badan. Hal bil kadib ay dagaalka soo galeen. Waa bil kadib ay aamusnaayeen bil. Bishan marka maxaa dhacay? Bishan maalmihii u dambeeyey waxaa bilaabatay Israa'iil inay dhahdo ciidankaa nagu yar, tirada ciidanka aad bay u yaryihiin, nidaamka difaaca Israa'iil aad buu tacbaan u yahay. Mar ay daal badan muuqdo oo Israa'iil xaaladdu ku xun tahay, ciidamo dhulka ay Lubnaan gelisay, meel walba kaga furan tahay. Iyaal Zamiir, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iilna, uu leeyahay cod siroo laga qabtay, sidaynu barnaamijyada hore ku sheegnay, way naga taallaa, ayay Xuutiga dagaal ka soo galeen. Maalmaha soo socda wakhti adag ayaa ku food leh Israa'iil. Waxa ay wajahaysaa maalmo adag iyo habeenno dhib badan. Waqooyiga waxaa gilgilaya gantaalada Xisbullah, bartamaha iyo koonfurta drones-ka Iiraan iyo gantaaladeeda, cluster bombka iyo kuwo kale. Hadda Xuutiga ugu darsamay. Qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, duqaymo ayay isku wadaan oo si daran ayay isu duqaynayaan. Maanta Iiraan weerar ayay ku qaaday Israa'iil. Gudaha magaalada Teheraan iyo hareeraheeda weeraro waaweyn ayay ka fulisay. Laakiin qeybta aadka maanta u saameynaysa Iiraan waxay tahay, Israa'iil waxay burbur weyn gaarsiisay jaamacadda caanka ah ee faca weyn, kana mida jaamacadaha soo saaro injineerada dhanka kiimikaalka. Saraakiil ciidan ayay soo saartaa, madax iyo hogaamiyaal. Waa jaamacadda Amiir Kabiir. Jaamacaddaasi maanta waxaa la sheegay, jaamacaddii taariikhiga ahayd, in ay ciidamada Israa'iil ee dhanka cirka ay burbur gaarsiiyeen, taas oo mar kale muujinayso in la iska beegsanayo keliya dagaalka inuusan ahayn dagaal la doonayo in dhaqaale iyo madax iyo la iska beegsado, xitaa taariikhda la iska burburinaya, aqoontii baa la iska baabi'inayaa. Meelaha hadda Israa'iil ay xoog saarayso waa goobaha taariikhiga, infrastructure-ka, dhismayaasha wadooyinka wixii la midka ah. Sidoo kale waxay beegsanaysaa xarumaha nuclearka, chemicalka Iiraan lagu hayo, Isfahaan, Fardo, Natanz. Taasi waxay ka macno tahay in Iiraan iyana intaasoo kale ay ku qasban tahay in gudaha Israa'iil ay ka fuliso. Si kastaba ha noqotee, maanta weerarka loo geystay jaamacaddani waxay noqonaysaa mid Iiraan mar kale iyadana caradeeda ku aadan in laga beegsanayo goobo aysan aqbali karin. Macnaha dagaalku wuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Maxaa marka Israa'iil ay sugaysaa? Israa'iil iyana waxay sugaysaa in goobahaasoo kale la beegsado. Iiraan mar walba sidaan oo kale goob ay khatar badan taariikhdeeda ku ah ama aqoonteeda iyo xadaaradeeda ku ah la beegsado, waxay soo saartaa war ay leedahay annaga ma bilaabin. Maalmo ka hor ay ahayd markay Israa'iiliyiintu sheegayeen in Iiraan ay beegsato isbitaalada, goobaha waxbarashada, xarumaha dadweynaha iyo wixii la midka ah. Hadda iyadiibaa waxay beegsanaysaa jaamacad, goob waxbarasho oo marka laga hadlay international lawga aysan sax ahayn in la beegsado. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Sida telefishinka ABC News uu soo tabinayo, waxaa xalay Maraykanka lagu weeraray ciidamadiisa, lagana dilay, aan idhaahde laga dhaawacay laba ka mida ciidamada Maraykanka, 12 ka mida, laba ka midna ay dhaawacooda halis yahay. Macnaha 12 baa dhaawacmay, ciidamada Iiraaniyiintu ay dhaawaceen, Duqaynta weerarada 12-kii laba ka mid horta waxaa leeyahay macnaha nololba looma xisaabinayo. 10-ka kalena way isku jiraan, kuwa dhaawac fudud iyo kuwa dhaawac halis haysto, laakiin labadan waa khatar. Haddaba sidee wax u dhaceen? Marka waxaa arrintan warbixin ka diyaariyay telefishinka ABC News oo aan idinla wadaagi doono warbixintiisa, laakiin sheeko yaable baa dhacday. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, oo ka mid ahaa dadkii u ololeynayay maalmihii u dambeeyey in ciidamo dhulka Maraykanku u baahan yahay in uu Iiraan u diro, maanta wuxuu la soo fadhiistay: "Uma baahnin ciidamo dhulka inaanu u dirno Iiraan, oo annagoo u dirin ayaynu ka adkaan karnaa." Sidee taas ku suurtageli kartaa? Marka waa dooda ugu weyn oo hadda taagan. Ilaan Iiraan in cirka laga duqay, laga duqay, laga duqayo, gantaaladeeda waxma gaarayaan baa le, dhulka hoostiisa ku jiraan. Maraykanka nooc kastaoo duqayna wuu ku dhuftay. Macnaha Iiraan dagaalkan khubradoo dhan waxay isku raacsan yahan duro Maraykanka inuu ku guulaysto waa inuu dhulka galaa, laakiin huraa inay kumanaan kun ka dhintaan, boqolaal ciidamadiisa inuu ilaabo. Netanyahu dagaalkan kama baxayo. Trump wuxuu rabaa dagaalka inuu ka baxo. Xaaladdu madaxa la iskula jiraa. Trumpna meel uga baxuu leeyahay, mar wuxuu leeyahay waa rayn, mar wuxuu leeyahay waa garaaci rabnaa. Bal ila daawo ABC News warbixintii ugu dambeysay oo ay ka samaysay ciidamada Maraykanka la dhaawacay.
On ABC News Tonight has learned 12 American service members have been injured, some seriously, after an Iranian missile and drone attack on a base in Saudi Arabia. Also tonight, hear what sources are now telling ABC News what Secretary of State Marco Rubio has told U.S. allies about how long this war could last. Tonight, global oil above $100 a barrel, the Dow losing nearly 800 points today alone. The NASDAQ and S&P 500 down as well. Matt Rivers tonight on these American service members seriously injured. Let's go to him live from the region again tonight. Matt, what have you learned?
Yeah, David, we are just learning that those 12 U.S. service members were injured earlier today at a U.S. air base in Saudi Arabia after that Iranian attack, two of them seriously wounded as this war rages on. Tonight, sources telling ABC News Secretary of State Marco Rubio told G7 leaders in France the war in Iran could last another 2 to 4 weeks.
We are on or ahead of schedule in that operation and expect to conclude it at the appropriate
Kaasi waxa uu telefishinka ABC News oo warbixin ka sameeyey khasaaraha gaaray ciidamada Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Iiraan ayaa maantay mar kale weerar ku qaaday Israel, laakiin weerarkan maanta waxa uu ku wajahnaa si gaara magaalada Tel Aviv, caasimadda Israel. Weerarkan wuu ka duwanaa weeraradii hore. Waxay si aan kala go' lahayn saacado ugu waday gantaalada khatarta ah, cluster bombka iyo kuwo kale, gudaha Tel Aviv. Waxaana wararka hadda imanaya ay sheegayaan in qof lagu dilay weeraradaasi, afar kalena ay dhaawacyiin. Waa in yar ka hor Iiraan weeraradii u dambeeyey oo ay fuliso. Iiraaniyiinta ayaa waxa ay hadda wadaan weeraro ballaaran oo ay sheegeen inay ku aarsanayaan duqaynta Maraykanka Israa'iil ay ka wadaan gudaha dal weynaha Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay digniin kale u dirtay dalalka Imaaraadka, Qatar, Kuwait, dhammaan Khaliijka, oo ay uga digtay in dagaalka ay iyagoo is ogeyn ay ku jiraan. Waxa ay leeyihiin cid walba oo u fududaysa in lasoo weeraro Iiraan lagana soo weeraro dhulkooda, waxa ay noola boos joogaan kuwana soo weeraraya oo kale. Iiraan waxayna sheegtay maalmaha soo socdo dagaalka inuu intan ka badan doono weerarada Iiraan ay fulinayso. Waxayna sheegtay inay adeegsan doonto gantaaladeeda ugu dambeeyey iyo sidoo kale drones-ka halista ah. Haddaba waxauu dagaalkan kusoo aaday xilli dhaqaalaha adduunka uu khalkhal weyn ka taagan yahay, ilaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif uu sheegay inuu doonayo dagaalka inuu soo dhex galo oo xiisada uu damiyo, maadaama shidaalkii dadka reer Bakistan ay ka qaaliyeen. Dalalka sida daran shidaalka qaaliyo uu u saameeyey waxaa ka mid ah Bakistan, India, Bangaladesh, Ashiyada u badan. Guud ahaan caalamka ilaa Afrika wuu soo gaaray. Dhaqaalihii dhan baaba sii baaba'aya. Dalalkii markii horeba dhaqaale xumada ay la liicaya oo ay ka taalay, haddana wuu uga sii daray ayaa la leeyahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hallayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.